Saddexda arrimood oo arrinta Xamdi isku beddesha idiin sheegaya. Xamdi waxaaba laga soo qaaday inay ahayd qof maskaxiyan u fayow, ma aanay ahayn oo iyada ayaa dabaqa iska tuurtay. Soo ma ahan cagajugleyn kale oo gabdhaha Soomaaliyeed loogu sii loogayo in damiirlaawayaal kale ay kufsiga ku sii wadaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aalaba aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddii aad nala sii joogtay, oo ku mahadsantahay inaad tahay saaxiibka naga dhow, islamarkaasina nala wadaaga dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan kusoo gudbina halkan. Muuqaalka markuu kusoo gaaro, ha ka ilaabin inaad like saarto, wixii tale iyo tusaale ana qaybta commentiga aad nagula wadaagto biidn illahi alkariim. Walaalayaal, waxba aniga war dheer maanta idiin geli maayo. Keliya waxaan rabaa bes ah inaan runta isu sheegno. Runtu waa ay kharaar tahay, laakiin waa qanaaco qofka bani aadamka ah aad ku qancinayso qalbigiisa in uu riyo ku jiro. Xaqiiqdu taas weeyaan. Maalmihii lasoo dhaafay baruur diiq aada u weyn baa noo taallay. Dhacdadii ugu dambeysay ee Xamdi Maxamed Faarax, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariista eh, ahayd gabar Soomaaliyeed, dhibaatadii loo geystay ayaa beryahan oo dhan noo taalla. Arrintaas ayaan marka doonayaa saddex qodob oo ka mid a inaan ka hadlo biidn illahi alkariim. Walaalayaal, arrintaas markay dhacday oo nimankii lasoo qabtay oo dembi baaridii la geeyey, baa raggu intay soo istaageen waxay yidhahdeen oo saraakiil ah, Xamdi dabaqa ayaa iyadaa iska tuurtay, maxaa yeelay maskaxiyan uma aysan caafimaad qabin, maskaxiyan Xamdi uma aysan fayoobeen oo dabaqa ayada ayaa iska soo tuurtay. Qof kale leeyahay waxa ay ku jirtay 100kii qofood ee ugu horreeyey ee imtixaanka natiijada wanaagsan ka keenay. Subxaan Allah, oo qof maskaxiyan aan u caafimaad qabin siduu imtixaan intuu ku galo dowli ah 100kii weliba qofood ee ugu horreeyey ay uga mid noqon kartaa? Adigan ku weydiinaya su-aashaas, maxaa halkaa kaaga soo baxaya? Ilaah baan kugu dhaariyey, halkaas maxaa kaaga soo baxaya? Soo ma ahan cagajugleyn kale oo gabdhaha Soomaaliyeed loogu sii loogayo in damiirlaawayaal kale ay kufsiga kusii wadaan, oo ay dhibaatada kusii wadaan, oo ay dilka kusii wadaan arxan darrada? Soo ma ah? Jawaabtu waa iska caddahay. Waxaasaa la doonayaa marka dadka Soomaaliyeed in inta lagu qanciyo dadkuna ay yidhahdaan haye. Xamdi subaxii markii ay habaryarteed la quraacatay way caafimaad qabtay, qof caafimaad qabo oo miyirkooda caadi yahay. Ayayday baan u tegayaa oon dhar u soo dhaqayaabaa guriga looga tegay. Markaasaa waxaa faxshi lala soo istaagay warar rakhiis ah oo bilaa micno ah, laakiin ka quusan mayna marnaba Xamdi in aan cadaaladdeeda raadino, in aan u qaylo dhaansanno hadba halka uu codka nagu gaarayo biidn illahi albaari. 4 beri ama 3 beri kadib markii la kufsaday gabadhii oo dhibaatadaad aragteen loo geystay, ayay waxay la soo istaageen bismillaah tacsi. Subxaanaka ya cadiim. Gabadhii Soomaaliyeed markii toddobada nin iyo sideedda nin intay isugu tageen, inta kufsadeen, dhibaatadaad aragteen u geysteen, dabaqa sideedda biyaano ah, inkastoo dadka qaarkood ay leeyihiin waa lix biyaano laga soo tuuray, lix biyaano ay sheegaysaaye, biyaanada dhulka ah in laga tuuro gabarh Soomaaliyeed damiirkaagu ku siin maayo. Isla maalintii arrintan la soo ogeysiiyey, ciidamada boliisku waxa ay bilaabeen howlgallo shaqo ah oo ay ku soo qaqabanayeen rag tuhunsanayaal ah oo lagu soo tuhmaya. Bisaraaxa inaan u wada hadallaa muhiim ah, runta inaan isu sheegnaana muhiim ah. Arrintan in ay ku duugan tahayna qof walbaba isagaa ogaan doono markii aad ila daawato. Arrintaasu markay dhacday oo gabadhaa la dhibaateeyey, waxba yaana warka idinkula laabane, dad tuhunsanayaal ah ayaa la soo qabtay. Markii la soo qabtay oo habeenkii lasoo qabtay, subaxeedii waxaa la geeyey cisbitaalka. Cisbitaalka markii la geeyey, dheecaanadii ayaa la baaray. Dheecaanadii markii la baaray, dictoorkii arrintaas ku shaqada lahaa ee baaray waxuu sheegay oo afkiisa ka caddeeyey in ay laba qofood gabadha ay kufsi u geysteen, oo dadkan toddobada qofood iyo sideedda qofood oo la sheegayaa aysan jirin, in laba ka mid ah dadkaasu ay falkaasu u geysteen gabadha. Bal hadalkayga aada u dhegeyso. Dhibaatadaasu markay dhacday oo faamiligii arrintii loo sheegay oo weliba dictoorkii u sheegay, ayaa haddana saacada kadib dictoorkii iyo niman saraakiil ah ay wada kulmeen oo is arkeen. Waa xaqiiqdu sida ay tahay. Dictoorkii markii hore arrinta sheegay iyo niman saraakiil ah ayaa saacado kadib kulmay oo is arkay. Isla markiiba haddana faamiligii baa loo yeeray. Waa family informationkii la siiyey, gabadha qaabka loo kufsada loo sheegay, inta qofka kufsata loo sheegay, dheecaankii la qaaday uu caddeeyey.
Baa haddana dib loogu yeeray. Markaasaa waxaa la yidhi waxbaa naga qaldamay oo gabadha ma ogtahay wax kufsi a looma geysan, laakiin gabadhu waa gabar dabaqa ka soo dhacday. Ilka la melmaleegay ilka ma noqdaan, Soomaali baa ku mahmaada arrintaas. Markay dhacday oo nimankii lasoo qabtay oo dembi baaridii la geeyey, baa raggu intay soo istaageen waxay yidhahdeen oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel dembiga ay ku xiran yihiin shaqo kuma laha, mana geline, dhaqsan waa in loo sii daayaa. Annagoo reer hebel ah miyay wax kufsaneen? Qodob waa kaa. Markaad caqligaaga saliimka ah shaqaysiiso, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Jawaabtaadu qaybta commentigan ka sugaya. Kuley anu idin dulmari maayo, muuqaaladu waa idin soo gaareen, laakiin sida ay wax u jiraan baan rabaa inaan idinla wadaago. Intaa kadib taliska ciidanka CID du inta meel soo istaageen bay erey aanu bulsho Soomaaliyeed ka gadmi karin oo rakhiis ah oo gabdhaha Soomaaliyeed weliba qalbiga looga sii dilayo ay la soo istaageen. Labada qof ee lasii daayay maxkamadda ayaa amartay, awoodna way u leedahay inay amarto. Waa ku digasho lagu diganaya gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdooda in lasii aasa. Weliba guud ahaanna waa la soo ogaaday Xamdi cidda kufsatay, cidda dhibaatada u geysatay, cidda arrimahan ka dambeysay, dhammaan waa la soo ogaaday. Familiga ay yihiin, cidda ay yihiin, meesha ay degan yihiin, magacyadooda dhammaantood ciidamada CID da Soomaaliyeed waa ka warqabaan, waana la qarinayaa. Waa liidnaanta gabdhaha Soomaaliyeed ku haysata dalkooda. Intaa markaad ka soo wada gudubto, waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah waxaa dadkii lagu qanciyey mid baa fakaday oo furihayihii ahaayo waa lagu daba joogaa, kiina waa lasoo qabtay. Okay, markii lasoo qabtoo la wareystay muxuu yidhi? Bal cajiibka waxyaalaha jiro, dulmiga lagu haya gabdhaha Soomaaliyeed, dulmiga ka jira iyo cadaalad la-aanta ka jirta dalka Soomaaliya aan idiin sheegaya. Wiilkii markii la wareystay, lasoo qabtay oo la yidhi isaga ayaa ka dambeeyey dilka iyo kufsiga Xamdi loo geystay, markii la wareystay wuxuu yidhi: Xamdi aniga waan jeclaa, gabar aan jeclay bay ahayd, waan kulannay. Markii aan kulannay aniga iyo Xamdi oo isla joogna ayaan suuliga u baahday. Weliba kabihii ayada ay lahayd, waxaan u malaynayaa kuba open inay ahaayeen, kabihii ayada ay lahayd baa intaan gashtay ayaan musqusha la galay. Musqushi markii aan danahaygii ka soo dhammaystay oo aan soo laabtayna Xamdi waan waayey. Haye, Xamdi waan waayey. Kow, ninkii hoteelka mas-uulka ka ahaa markaan weydiiyo on dhaha, war gabadhii halkaan aan keensaday ee ila joogtay aawe? Wuxuu igu jawaab yidhi, bal kaale aan wada raadinaya. Raaraadin waxaabaan saa u fifiirinay, markaan waxba waynay waxaa la iigu hanjabay buu dhahay, war niihow yaan lagu dilin, gabadhaas way istuurtaye, meesha isaga carar. Sidaasaa anigana kusoo cararay buu yidhi. Waxaa intaasoo dhan ka sii daran, taliska ciidanka biliisku warkan aanan micnaha badan lahayn ee lagu liidaya gabdhaha Soomaaliyeed oo lagu dhibaateynayo, weliba loo sii loogayo cadowga in uu ku sii bato, ayay bulshada horteeda la soo istaageen. Bal hadalkooda maxaa ka mid ahaa? Waxaad ka fahantana qaybta commentiga bal igula soo wadaag.
Kiiskii marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiidha la lahayn kiiska.
Ereygaas iyo hadalladaas sakhiifnimada ah ee bulshada Soomaaliyeed lala soo hor istaagay mid u cuntamaya inuusan ahayn qof walba Soomaaliyeed oo damiir damqado leh waa uu dareemi karaya. Walaalayaal, maanta waad wada arkayseen oo muuqaalkan kii ka horreeyey waad ku aragteen gabdhaheena Soomaaliyeed ilintoodu sida ay u qubanayso. Waad ku aragteen hooyooyinkeenna Soomaaliyeed dhibaatada mar walbaaba loo geysto in ay tahay mid aan geedku gambasho lahayn oo maalinba maalinta ka dambaysa ay arrintu kasii darayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynaynaa gabdhaheena Soomaaliyeed, ka quusan mayna raxmadda Ilaahay, in gabdhaheena Soomaaliyeed xuquuqdooda oo rasmi ah ay dib usoo laabato. Gabadhaas walaasheena ee Xamdi waxaan u rajaynaynaa in cadaalad rasmi ay heli doonto. Dulmilayowayaasha, damiirlaawayaasha oo aan diin iyo dadnimo iyo soomaalinimo midna aan xeerin, wax laga aamusi karana ma aha arrintaas. Biidn illahi alkariim, halka ay ku dambeysay ilaa aan salkeeda ugu dambeeya aan soo taabanana mid aan ka hari doono ama aan ka aamusi doono ma aha. Maxaa yeelay maanta haddii tan laga aamuso, adiga i daawanaya, hooyada ayaa inta loo soo galo baa inta aabbaha hortiisa lagu kufsado ayadana dabaqa laga soo tuuraya. Ku xisaabtan midaas.
Hadda ninkaa waa lasoo qabtay, Muqdisho ayaa diyaarad loo soo saarayaa. Muqdisho markuu ka soo dego, kolley wixii ka soo baxa halka ayaan ka wada socon doonaa biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.